Wacana wanaagsan daawadayaal, idin lahantiinba kusoo dhowaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a maxkamadaynta dad loo haysto dilkii Jamaal Khashoggi oo Turkiga ka bilaabatay, Taiwan iyo Somaliland oo wakiilo cusub isu magacaabay, madaxweynaha Turkiga oo lacag ugu deeqay qaxootiga Syria, iyo heshiis ay wada galeen wadamada Indiya iyo Raashiya oo walaac ku abuuray Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Julaay sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay maxkamadaynta dad loo haysto dilkii Jamaal Khashoggi oo ka bilaabatay dalka Turkiga. 20 qofood oo u dhashay dalka Sacuudiga oo ay ku jiraan laba kaaliyaal u ahaan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa Jimcihii shalay maxkamadayntoodu ka bilaabatay Turkiga iyaga oo maqan, waxaana lagu soo eedeeyey dilkii iyo weliba jarjaradii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Khashoggi oo ahaa 59 jir ayaa la shaqayn jiray boqortooyada, laakiin isu bedelay inuu dhaleecayn u soo jeediyo uuna qoraal ku qoro wargeyska The Washington Post ka hor intii aanan lagu dilin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2da bishii Oktoobar sannadii 2018kii, halkaasi oo uu u tegay in uu dukumentiyo uga helo arooska lamaantiisa Turkishka ah Ehantais. Xeeralayaasha Turkiga ayaa sheegaya in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Asri iyo sargaalka warbaahinta ee boqortooyada Sacuudiga Su'aad Al Qaxtaani ay hogaamiyeen howlgalka lagu dilay Khashoggi ayaa amrayn kooxda wax dishay. Waxaa si rasmi ah dacwad lagu soo ogay bishii Maarso, taasi oo ah in ay qorsheeyeen dilka ulakaca ah islamarkaana argagaxa leh ee sababsaday ciqaabta loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale, Taiwan iyo Somaliland oo wakiilo cusub isu magacaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Taiwan ayaa wakiilkeedii u qaabilsanaa dalka Sacuudiga Loyan Chain u magacaawday safiirka Taiwan ee Somaliland. Afhayeenka wasaaradda ayaa TV-ga CNA u xaqiijiyey magacaabista safiirka cusub kadib markii warbaahinta maxalliga ah ay soo wariyeen in laanta fulinta Yuan ay u magacowday Liu mid ka mid a afarta diblomaasiyiin ee reer Taiwana, kuwaasi oo ku sugnaa Somaliland ilaa iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Taiwan waa dal madax bannaani doon ah, laakiin Shiinaha ayaa sheegtay inay tahay dhul ka tirsan Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Somaliland ayaa sidoo kale Taiwan u magacowday wakiil cusub, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. 2 maalmood ka hor, Liibaan Yuusuf Cusmaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan meelo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga, tiknolojiyadda iyo dowladnimada. Keliya 15 waddan ayaa Taiwan aqoonsan, kuwaasi oo aqoonsigooda gaabiyey markii ay xiriir diblomaasiyadeed la sameeyeen Shiinaha. Qaaradda Afrika, boqortooyada Eswatini oo keliya ayaa aqoonsan Taiwan kadib markii Burkina Faso ay xiriirkeedii dib ula yeelatay Beijing sannadii 2018kii. Madaxweynaha Turkiga oo lacag ugu deeqay qaxootiga Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lacag dhan $37,000 ugu deeqay mashruuc guryo loogu dhisayo qoysaska danta yar ah ee ku sugan magaalada Idlib ee dalka Syria. Lacagtani ayaa qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga ay sheegayaan in madaxweyne Erdogan uu jeebkiisa ka bixiyey. Xukuumadda Ankara ayaa horey u ballan qaaday in 50,000 oo guri ay u dhisi doonto qaxootiga dalka Suuriya dhammaadka sanadkan. Mashruucani oo ah mid loogu gargaarayo dadka ku nool magaaladu dagaaladu ay duloodeen ee Idlib ayaa waxaa markii hore bilowday hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dalka Turkiga, waxaase dib ka ogaaday madaxweyne Erdogan, taasi oo keentay in mas-uuliyiin badan ay ballanqaad sameeyaan. Lacagta uu bixiyey madaxweyne Erdogan ayaa la sheegay inay u dhiganto dhismaha 50 guri. Golaha wasiirada ee waddanka Turkiga ayaa iyaguna ku soo biray inay ka qayb qaataan mashruucani taakulaynta ah, waxa ayna ku deeqeen lacag la sheegay in lagu dhisi karo ilaa iyo 490 guri. Wejigii koowaad ee mashruucan ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro Dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno. Ugu dambeystii, heshiis ay wada galeen dowladaha Indiya iyo Ruushka oo walaac ku abuurtay Shiinaha. Dowladda Indiya iyo Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis ay ku kala iibsanayaan labada dowladood diyaarado casri ah, gaar ahaan nooca ay adeegsadaan ciidamada cirka ee dalka Ruushiya. Heshiiskani oo dowladda Indiya ay ku bixinayso lacag dhan 2.43 milyan oo dollar ayaa dhacay maalintii Khamiistii toddobaadkan ee aynu soo dhaafnay. Heshiiskan ayaa si weyn uga careysiiyey Shiinaha oo waayadan dambeba dowladda Indiya ay kala dhexaysay xurguf siyaasadeed. Waxa ayna dowladda Shiinuhu ku tilmaamtay arrintan inay tahay mid abuuri karta xiisad dagaal ee dhexmarta labada dowladood, maadaama ay wadaagaan xad, iyaga oo arrintaasi uga digay dowladda Indiya. Dowladda Indiya ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday hadalkani ka soo yeedhay xukuumadda Beijing. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu anigoo Jimuni. Tan iyo warkaan mid laacina, nabadgelyo, nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.